Laba su-aala lagu weydiina, haddaa ka jawaabtid lacagaa leeda. Diyaar mata? Surprise waay. Su-aasha koowaad waxaa waaye afar aan la dhalin sheeg, afar aan la dhalin. Haye. Yaa kula joog?
Qofna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga barateen, mar walba waxaa jeclaa inaa idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Horta haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siis video la gare. Aad u mahadsan tahay. Waxaa haynaa wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Midda ugu horeysa, caawa waxaa inoo wadaa barnaamijkii ku guuleyso ka jawaab ku guuleyso lacag, qeybtii shanaad. Waa videogeeni shanaad. Saad wada ognahay, videoga helo waxaa ku guuleystay su-aalahaas mid ka mid ayaa waxaa ku guuleystay dadka kasoo qaybgalay barnaamijka. Koley asigana qofkaas oo ku guuleystay lacagta, koley isla shalow ahaa, isla xalab waa u diray markii aan barnaamijka aan soo dhigayba. Nin maantana wuxuu noo soo diray inuu helay lacagtii uu ku guuleystay. Marka bal videogiisa ila dhageysta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Cabdirasaaq. Halkan waxaan ka salaamaya walaal Bashka Bashiir iyo dhammaan asxaabta channelka Bashka Bashiir ku xiran. Saa hore ula socoteenba, maalmaha waxaa noo soo socday barnaamij ah ka jawaab oo ku guuleysta lacag. Saas awgeed barnaamijka qaybtiisa afraad baa waxaan ku guuleystay su-aal. Kadib waxaa soo gaaray lacag gaaraysa $50. Saad ujeedaan, xawaale Taaj baan hortaaganahay. Lacagta waan qaatay, wataasaa lacagtii, lacagtaas oo dhiganta 2600 oo bir. Saas awgeed brother, way soo gaadhaan ku leeyahay. Dhammaan asxaabta laga faa'iidaystaan su-aalaha, ha la isku dayo, subscribe la saaro channelka, hala hormariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka horta Cabdulaahi asigana maasha Allah aada u mahadsan yahay, waa wiil aan walaalanahay. Sidoo kale xaggana ka salaameyna, adigana aada u mahadsan tahay kolley sida aad noo soo gaarsiisay dadka kuma kolley way ku maqleen dadka ku dhageysanayo. Marka horta asxaabta, caawa part 5-ka ayaa wadaa. Part 5-ka marka horta su-aalihii hore ayaan ka jawaabi doonaa. Mid horta Cabdullaahi ayaa ka jawaabay, waana tiyaas oo lacagtaas uu ku guuleystay aad arkayseen. Sidoo kale horta asxaab ayaa waxay soo weydiisay, nio lacagtan joking miya ama waa ku ciyaareysaa? Lacagtan is not joking, waa waxa ugu talgalay. Sababta aan u sameynayana horta waa waxaan ka ugu gun leeyahay. Horta aniga waxaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku gaaro 100,000 oo subscribe. Sidoo kale YouTube-ka waa taqaanaa horta, maadaama uu u baahan yahay. Ani horta YouTube-ka lacag waa iga soo gashaa, laakiin YouTube kuma tiirsin. Waxaa ahay qof waxyaabo kale, hoolo kala qabto oo lacagta wax kale ka soo galaysa. Maadaama waxaan jeclaystay dadka i daawanaya inaan barnaamij u sameeya ay ugu faa'iidaystaan. So hadda lacagta aan bixinayo ma badno. Su-aashii $100, $50 unbaan ku bixinayaa. Laakiin haddii barnaamijkan aad sii share gareysaan, dad badan ay kusoo xirmaan, insha Allah waxaan sameyn doonaa ilaa ay lacagta inaan ka dhigo $1000, really $1000. Marmarka sidaba waa sii kordhin doonaa, laakiin waa haddii ay dad badan kusoo xirmaan. Marka horta I know markuu barnaamijkii horta shayga cusub yahay, marka ugu horeysa dad badan kuma soo xirmayaan. Anigana insha Allah waan dadaali doonaa. Marka dhib malaa, idinkana haddii aad ka mid tahay dadka ku xiran team Bashka Bashiir kanaalka, marka ha iloobin inaad meel walba ku share gareysid, like-taada, commentigaaga, dhiirigelintaada, wax walba oo u baahanaha. Marka nagala qayb qaado. Sidoo kale adiga haddii uu barnaamijka marmarkiisa dambeysa, insha Allah waxyaaba badan oo kusoo kordhin doonaa. Dadka badana waxay soo weydiinayaan xaggee kaala soo contact gareyna. Part 5-ka la maraya, ha degdegina. Horta contact WhatsAppka already dad badan ay igala soo hadlay way jiraan. Ayagana insha Allah maalin habeen ayaan fursad siin doonaa. Sidoo kale hadda badanaa mostly hadda wax barnaamijka waxaan ku sameynaya waxay yihiin laba su-aal. Sidoo kalena waa Facebookgayga, Facebooka hadda weli socdo, Facebooka marka igu soo darso Bashka Bashiir. Haddii aan u gudagalo barnaamijka, su-aalihii hore horta waxay kala ahaayeen: Shibanaha hadla. Shibanaha hadla horta markuu su-aasha koowaad ahayd waxaa sheegay Cabdulaahi, waa qalinka. Shibanaha hadla waa qalinka. Qalinka mar walba waa shay aan hadlin, laakiin wuxuu hadla qoraalkiisa hadla, soo ma? Waa su-aasha midda koowaad. Midda labaad waxay ahayd xayawaanka toddobaadkii mar sooma. Xayawaanka toddobaadkii mar soomana waxaa weeye libaaxa, toddobaadkii mar ayuu soomaa. Marka labada su-aalood jawaabtu sidaasay kala yihiin. Haddii aan barnaamijka kale aan guda galo, koley hadda koley waxaan wici doonaa dhowr qof oo nasiibka uu saaciiday, waxaan weydiinayaa dhowr su-aalood. Marka adigana nala dhegeysa su-aalaha. Halo, asalaamu calaykum.
Hello. وعليكم السلام ورحمة الله. حدا.
Waa fiicana baaseeta, xaaladaas?
الحمد لله ورحمة dhamaan.
Maxaa cajisanta murdaysa?
Ase xarira cashar akhrisanaya.
Haa, maasha Allah. Barnaamij waxaa laguu soo wacay si live ah, su-aal lagu weydiina, hataa ka jawaabtid lacag ku guuleysanaysa. Diyaar mat ma lagu weydiinaa laba su-aal?
Yaabo.
Laba su-aalaa lagu weydiinaa, si live ah lagu dhegeysanaya. Barnaamij lagaa rabaa inaad ka qayb gashid. Marka haddii aad ka jawaabtid lacag ku guuleysanaysa. Diyaar mata labada su-aal lagu weydiiye?
Okay, diyaar waay.
Haye, waxaa sheegtaa afar aan la dhalin, sheeg.
Su-aalahaad adag leh ama saawada, walaalo.
Haa, su-aalihii waa adag yihiin. Waxaa sheegtaa afar aan la dhalin.
Afar aan
La dhalinba, lama dhalin. Afar shay waaye, lama dhalin. Afar aan la dhalin.
Hay.
Sheeg.
Su-aasha labaad.
Haye, taas isku day bal.
Tan koowaad maa sheegaa?
Haa, afarta aan la dhalin sheeg.
Afar aan la dhalin.
Haa.
Wallah, su-aal adagaa i weydiisa gabadhe.
Haye.
Xilligaa hurdayana way aheede.
Sax.
Marka.
Dhib ma lahan. Su-aasha labaad ma ku gudbiya?
Ii gudbi haddaan sheegi karina.
Haye, isku day, ayada waa sheegi kartaa. Su-aasha ku fududeynaa. Waxaa sheegtaa shay aan kaa tegaynin intaan nooshahay. Asxaabta, qadkaa ka go'ay. Su-aasha koowaad way garan weysay, su-aashii labaadna sidoo kale qadkaa ka go'ay anoo weydiinaya. Marka koley nasiibka ma saacidin. Waxa u gudbayaa daawadaha xiga. Su-aasha koowaad waxay tahay afar aan la dhalin. Afar aan la dhalin waaye. Way u soo celisay. Halo, qadka culus asxaabta, maadaama horta Facebook uu yahay. Qofka saddexaad ayaan wacayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran, seetaha?
Fiican buu, alxamdulilah, xaaladaada?
Maasha Allah, fiicana. Mataqaanaa qof kula hadlay?
Magacaaga si fiican, maxaa magaca Bashka maano?
Bashka caaw ka hor makusoo wicin, see ku garanayna bashka in kale.
Mayahe, magaca kaaga le waa maano. Kaaga duway dhaqso ma qabtay.
Seeta xaaladaada, Najo?
Fiican walaalkii, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, fiican. Faamilkii dhammaan sooma fiicna?
Maasha Allah, nabadood waa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Haye, caawa waxaa lagu saawacay barnaamij live, laba su-aala lagu weydiina, haddaa ka jawaabtid lacagaa leeda. Diyaar mata? Surprise waay.
Oh, maxaa lii weydiinaa? Laba su-aala?
Ah, laba su-aala lagu weydiina, haddaa ka jawaabtid waxaa ku guuleysana, haddaa ka jawaabeysana dhib ma laha.
Diyaar waay.
Waa su-aasha koowaad waxaa waaye afar aan la dhalin sheeg. Afar aan la dhalin.
Afar aan la dhalin?
Haa, afar waaye, lamaba dhalinba.
Yani an maa dhalin mise waxaa dhalin?
May, adi ma dhalinin ma aha. Afar shay waaye, laakiin weligood lama, shay kasta waa la dhalaa sooma, laakiin afartaas shay lama dhalin.
Ah, asina ma dhalin.
Ayaga lama dhalin afartaas. Afar aan la dhalin waa. Isku day.
Ah, taas afar aan dhalin maxay noqon karaa? Ah, ma garanayo taas.
Ha, way adag tahay. Adiga waa su-aal diini ah. Mid horta waxay noqon kartaa ushii Nabi Muuse oo noqotay maska. Taas horta lama dhalin. Ah, marka saddexda kale isku day, hal xab anaa kuu faa'iideeyey.
Abada ii faa'iiday. Okay, saddexda kale.
Saddex kale su-aashii way adag tahay.
Waa isla miyaa su-aasha ayadana?
Ay, isla su-aashii waay, afartia waa hal xabaa kuu sheegay, saddexaa dhiman marka.
Ah, okay, saddexaa hertimaano.
Haa, isku day.
Weli su-aashaas ma la weydiin, saas ay uga adkaatay.
Haa, ma waa su-aal adag horta, badanaa wax dad kaa horiya xitaa waa adagta, su-aasha aad ay u adag tahay. Marka su-aashii labada kuu gudbinaa, dhib ma lahan.
Haa, tan xigta markaas ay ka walaada isku day xataa waqtiga kaa qaada.
Ma dhib ma laha. Su-aashii labaad aa lagu weydiinaa, tanaa kuu fududeynaa. Shay aan kaa tegaynin intaa nooshahay sheeg.
Shay aa iga tegayn intaan noolahay.
Haa. Haye, waa lagugu soo gaaday, diyaar bay ahayd, laakiin isku day.
Zaaid ay igu soo gaadhay.
Caawa waxaa tiri khalaas waay, waa lagu soo qabtay. Dadka mogida qofkii nasiib u yeeshaa waa qofka looma sii sheegay, surprise waay no.
Bismillah, walaa ziyaada igu gaadhay.
Haa.
Shay aa iga tegayn ilaa ka dhimanaa miya?
Haa.
Okay. Haddaa isku day dharka maaha.
May.
Ma aha.
May.
Okay, ma waa janis yaa ka fikiray.
Haye, yaa kula joog?
Qofna.
Ah, qofa.
Haddii la joogo lii faa'iideyn lahaay.
Haa, dilala joog. Haye.
Adila ii faa'iiday buu labada gabaa ka dhaaf kasay wallahi.
Had bay ku soo celisay.
Haa. Iska sii bartay mar kale la igu soo dhicay haddana.
Haa, way labadaba adiga lagugu soo sheegaa, luuqa lagugu soo sheegaa, laakiin hadda maadaama barnaamijku live yahay, hadda adi kuu sheega dadka kale ay gaadayno.
Diyaar waay, ayo waay, shukran.
Haa, kuu soo sheegaa. Marka see u aragtaa barnaamijka ama dadka ku dhegeysanaya, maxaa leedahay?
Maasha Allah waay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay hore u siisa.
Waa markii ugu horeysay adigana oo YouTube oo laga maqlo codkaaga, soo ma?
Ah, ha, si fiican oo igu soo gaadhay, laakiin waa liisa sii sheegaay.
Surprise aa kaaga dhigino.
Ah, bisinke.
Surprise weyn raalloqaya, waa cabsanaysaa ku jeeda.
Caadi caadi caadi, dhima laha, laakiin ii soo sheegayaa.
Marka dambe May, marka dambe waan kuusoo sheegaa barnaamijka insha Allah.
Faa'iidayste.
Su-aalaha af qaybtii shanaad waaye, insha Allah.
Ii soo sheeg.
Kuwa kale isku day daawo.
Insha Allah ii soo sheeg.
Hay waaye, insha Allah. Hay, salaamu calaykum.
Shukran.
Hay.
Shukran.
Hay. Asxaabey, horta su-aalahaygu waa adag yihiin. Oo, sidoo kale oo, afar aan la dhalin iyo shay aan kaa tegaynin intaa nooshahay. Afar aan la dhalin iyo shay aan kaa tegaynin intaa nooshahay, labada su-aal la rabaa. Adiga hadda na daawanayo, commentiga kusoo qor haddii aad taqaanid afartaas. Marka qofka saddexaad oo u dambeeya ayaan wici doonaa, ma rabo inuu videoga dheeraado. Asxaabta, caawa qadka xun, qadkaa nagu xumeeyey maadaama waxay Facebook ay yihiin sin. Sidoo kale dadka aan nasiib ku yeeshay inaan waca marka aan aniga choose garaystay oo ma ahan waxaan hore usii diyaarsatay, laakiin way qadkooda xumaaday. So videogan inuu sii dheeraado maraba, anigan meela u degdegsana, meela usii socdaa. So waxaa jeclaystay caawa labadaas inaan kusoo ekeysiiyo maadaama oo dadka ay waqtigu saaxiibi waxay caawa. Horta su-aalaha sidoo kale weli lagama jawaabin. Lacagta ta waa iska tirsanaada, waa tirsanaa, waa tirsanaa. Maartan guys, waxaa dhan loo qorsheey. Marka waxaana loo qorsheeyay, weli waxaa ka baxay keliya $50 ka baxay.
Oo yarkii oo ku guuleystay video kasii horeeyay, laakiin commentiga aa rabay xitaa ma dad israacay ma arkin. Su-aasha haddii aad adiga taqaanid na daawanaysid, isku day. Afar aan la dhalin, afar aan la dhalin. Anaaba mid hore usii sheegay, waa ushii Nabi Muuse. Markuu ku kale oo sii soo raacay sidoo kale, maxay aheeday, shay aan ka herin intaa nooshahay. Labada su-aal commentiga haddaa soo raacisid, adigoo nasiib u yeelanayo. Qofka saddexaad caawa waxaa ka dhigeynaa commentiga oo bedelnay. Marka isku soo day, waa dadka ugu horeeyaana fiirnaan doona oo su-aasha si sax isku raacay ugu jawaabo. Marka insha Allah, guys, I'm not joking really. Anigu qof kaftamaami, qof qool laha ahay. Haddii wixii sheegan waa sameyn aan dhaha waa sameynaa. Lacantan lacag inta tuso ama just wax oo idinka dee maaha. Really, qofkii ku guuleysa si sax anaanano eegeynin qof kastoo yahay oo nasiibka uu saacide fartaa ka saaraa. Weliba maalintu ka jawaaba saacadaha isla that time haddii videoga dhameeyo, khalaas, markiiba waxaa tagaya xawaalada, isla markiiba usoo diraa lacagta nambarkiisa intaan luuqa kaga qaatan. So adiga ka jawaab barnaamijka. Insha Allah waxaan rajeynayaa mid successful oo cirkaas gala oo lacagtan marmarkasi dame aan ka kordhin, anagoo kun kun dollar bixinayn. Su-aashiina waa arki doonaa insha Allah. Marka adigana ka qayb qaada inaad share garaysid, like garaysid oo asxaabtaada la sii wadaagtid. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.